Magacayda Dabiib Cabdiqaadir Haaji, Mandheeraan ku noolahay. Intaas sana gabartaanan kor fadhiyay, ku rafaadsanahay. Islaamka muslimka daaba maqlaayin, gabartaana igu soo caawiyay.
Gabadha see loo hayaa?
Gabarta waa jiran tahay, ma xog ma laha, qoor ma laha, ma fadhiisanayso, hata ma jiifanayso, habeen ma hurdayso, saale lala fadhinaa.
Haye, marka isbitaal hadaa aadeen, isbitaal maxaa la
Isbitaalka waxaa la qoorta ka go'antay, qoorta haasaa dhib ka haysa.
Haye, marka maxaa la yeelaa leh?
Marka waxaa la isbitaalaha waweyna la geynaa.
Haye.
Marka islaamka waa maqlaayina, qofka islaamka maqlo anigu soo waacayaan dheer.
Maxaa u geyn laadeen idinka?
Hee, tabar ma u hayno, waxba ma haysano.
Haye.
Haa, dad tabar hayaan hayn.
Gabadha xaaladeeda ka waran?
Wallaahi xaaladeedu waa xunta, ogow. Habeeni dhalaar saana u ooynaysa, hadda saan u fadhida, hadda danta ka baxda ooyinteeda bilaabi.
Haye.
Dharaari habeen waa ooyni.
Haye.
Marka insha Allah waa qab.
Maxog iyo qoorta maxaa ka daaray?
Wallaahi isbitaalkana wax ka soo gaarena laleeyahay.
Haye.
Qoortaana lasoo jiiday.
Haye.
Taasa dhibkaas dhan qabta.
Goormee?
Hadi kaambeenka marka laga baxayba waa dhalatay.
Haye.
Marka caloosh ka soo baxdaba, caloosh ka soo baxdaba, marka jiridaana ku aragnayba oo jabsan.
Haye.
Haa, waa kusoo dhalatayba. Marka dhalanaysana dakhtariintaana marka waxaa la qoortaana soo jiideen.
Haye.
Adi waa lagu abreeshinaa dhe, waa diiday. Marka dhibka meesha ka soo gaaray, dhibkeedii, isbitaalkeedii, waxeedii, intaas sanaan ku rafaada, 4 5 sanaa joogta hadda, 5 sanaaba ku rafaadaysa.
Walaalayaalow, horta ani hunguri ma raadsanaa, xoogna waa ku shaqaysanaa. Gabaraa intaasoo sana 5 sana iga jiran, hunguri ma raadinay. Gabadhaasna boloodna waa u gaday, waan kara waaye, luquntaa good, xididka go'onta. Walaalayaalow, kaan soolay gebigood waa ii yeereen, haddana waa le ballantii waa iga baxeen. Gafana iridiis markaa adina gafana isma gelin, meesha ka tagaa liilay. Walaalayaalow, dar Ilaahay igu saacidee, waan dhibooday. Nin ayaa Madheera joog iga warqabin ma lehe, dar Ilaahay igu sabduray, walaalayaalow.
Maxaa ku haya?
Gabadhaa intaasoo sin iga jira, luqunta ka go'on, xididka go'onta, isbitaal weyna ayadoo dhaleys waa la operation le, waa la soo jiid, luqunta ka go'ontay. Maqlaysaa? Isbitaal intaasoo weliba dibadda geela, dibadda wax lagu geyn ma haysta. Ani kolor wax kalaan u malaynay. Dar Ilaahay uu kaalmeeya, walaalayaalow.
Waa Xuseen Buulaxaw oo reer Mandheera, odayaasha Mandheera ka mid ah. Ninka gabadha dhale saaxiibkay weeye. Waxaan codsanayaa reer Mandheera, reer Wajeer, reer Gaarisa, reer Kenya, Soomaali meelay joogtaba, ninkaa in la kaalmeeyo. Cunugtiisa qoortaa go'an, spinal cordkeeda inuu eber yahaan u malaynayaa. Lugaha waad arkaysaa, waa laalaabmeen. Intuu Ilaahay wax siiyo, culamo iyo caamo iyo ashraaf iyo sheekh iyo shariif iyo dhallinyaro reer Mandheera, ninka wax haystow, ninkaas si degdeg eh waa in loo kaalmeeya. Waa nin saaxiib aan nahay, waa nin aan isku magaalo ku dhalanay. Aniga waxaan ahay Xuseen Buulaxaw, nin caan aho reer Mandheeraan ahay. Gabanaga Mandheera waxaan ka codsanaya, tafadal bilaxsaanak, waxaad gabadhaa dadkaad mas-uulka aad tahay ku jirtaa. Waxaan kaa codsanaya gabadhaas in la kaalmeeyo. Aadan Barre Ducaale, gabana Gaarisa, gabana Wajeer, kulli waxaan ka codsanaya gabadhaa in la soo kaalmeeyo. Telefoon numberkeeda waa la soo sheegi. Meel allaale meelaad joogtaan, tafadal bilaxsaanak, hadduu Ilaahay naxariis aad ka rabtaan, gabadhaa hala kaalmeeyo.